War waa idin salaamay asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Saaxiibka Cabdixakiin Mastiko idile waqtiga iyo jawiga hadiga wacnaado. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay oo pagekaad ku cusub tahay, pageka follow noo dheh. Midda kale, muuqaalka intaad qabatid meel fog gaarsii, fogey fogey, waa share-ta iyo like-ta intaa ku qaba adigana. Soo dhawaada asxaabay. Kooxdii horta SNM ahayd yacni ku jabtay dagaalkii meesha la yidhahdo Gooja Cadde, waayahana xidhxidhashada ku jiray oo Musow fasax ciidanka ay ku hayeen. Horta ciidan ay fasaxaan haba yaraatee horta ma hayaan. Ninkii Daahir Cali Sow ahay baa wuxuu u dhiibay, ugu yaboohay kabaha ciidanka, 100 joog oo kaba ah ayuu ugu yaboohay kooxdii SNM. Horta halkaasay marayaan jabkoodu, halkaas ayuu marayaa. Kabihii ee Gooja Cadde kaga soo carareen iyo zaadkii iyo zaanadii wixii halkaa uga soo carareen, maanta waxay maraysaa in Daahir Calasow oo aad taqaanaan yaa oo ugu yabooho 100 joog oo kabaha yani buudka ciidanka ee yani ay xirtaan. Xaqiiqatan maanta halkaasay marayaan kooxdii SNM ahayd, halkaasay maraysaa inuu Daahir Calasow ugu yabooho kabo. Ha halkaasay xaalkoodu marayaa. Maragaasaa wax iska dhicinayo, maragaasaa dagaal soo qaadi karo, maragaasaa maanta yacni awood maanta yani haysto. Waa dad yani dhaqaalahoodii saas marayo oo xaalkooda halkaas marayo oo Daahir Calasow la tuugsanayo oo la leeyahay war kaba ciidan noo soo dhiib, oo Xamar intoo u guufguufo meelaha uga soo iibiyey yaa 100 xaba diyaarad u saaro u dhiibay. Heerkaas ayay marayaan maanta kooxdii SNM ahayd. Dhulbahante, Dhulbahante, walay Dhulbahanta idin bikri jabiyey. Waxaad moodaan oo isqaadqaadaanba yaa niman la yidhaha Dhulbahante ayaa horta Ilaahay idinku salladay, adinkaana sabab u ahay, adinkaana dalbaday oo yidhi Dhulbahantow kaale, kaale, kaale. Dhulbahantoo idinka sii jeedo adinkaa kacsaday, u dulqaata. Waa kaase Dhulbahante maanta waxay maraysaa yaa 100 joog, 100 joog oo kaba ah, ya oo kabaha ciidanka ah inuu Daahir Calasow yani idinkugu sadaqaysto ama idinku yabooho, asagoo halkaasi Irir Samaale iyo taageer iyo wax noocaasi ka raadinayo halkaasi. Ya war waxaas wax soconaya ma aha. Isaaqow tartiib, Iidoorow tartiib, SNMA tartiib, meelihiina iska joogjoogo. Waayahay, dhanka kaleento gurigii laga dhibaateyn jiray Dhulbahante ee ku yiilay Laascaanood, laba guri oo Dhulbahante laga dhibaateyn jiray oo yacni maanta ninkliya Caaqil Cabdirasaaq Falaalug ou sheegay oo yidhi waagii nimankaani xabadda aan la galno Laascaanood ka saarnay ayaa inoogu dambayso, uu yidhi guri ama magaalada dhexdeeda intii gafuurka noola soo duubto haldoorkeena la dilo. Xaqiiqatan taasi waxay ku tusaysaa inay argagixiso ay yihiin kooxdan SNM. Isaaq waxaa ugu dambeysay ee magaalada Hargeysa ay wax ku dilaan maalintii lagu kacay oo magaalada banaankeeda la geeyey. Qof dambe oo shacab la dilay ma aragteen? Qof dambe oo Dhulbahantaa oo magaalada Laascaan gudaheeda lagu dilay amaad aragteen? Muddo sanad ayay ku dhowdaha hadda hawshii. Marka bal caaqilka wuxuu sheegay laba guri oo maanta oo shalay laga dhibaateyn jiray beesha Dhulbahante, maantana yacni loo baahan yahay in halkaasi laga wanaajiyo magaaladaasi, labadaasi guri halkaasna maanta looga talinayo. Waa ayaan daro shalay inaad yacni guryahaas Isaaq oo dhex fadhiyey oo yacni kasoo mu'aamarado oo kasoo maleegayay Dhulbahante lagu dilo, maantana ayagii ay guryihii ay degan yihiin Dhulbahante oo gacanta ay ku hayaan magaaladii dhimanna gacanta ku hayaan ay u arriminayaan. Xaqiiqatan ereyadii waxaa ka mid ahaay caaqilka Cabdirasaaq Falaalug, waa kuwaanahay, bal wax yar aan daawana laba kelmad.
Gurigan yaa garanaya? Kaana yaa garanaya? Goshaa ka soo jeeda. Waxaan ka aaminsanahay waa meeshii Dhulbahante laga layn jiray weeye. Gurigaa iyo halkaa waa meeshii Dhulbahante laga layn jiray weeye. Waa xaqiiqa taas. Waxay xaqiiq ku tahay 8dii bilood ama 9kii bilood oo dagaalku socday oo fawdada cid walba soo dhex geli lahayd, Laascanood miyaa cid lagu dilay aan loo badheedhin oo ah dagaalkii halkaa ka socday? Miyaa lagu dilay? Miyaa madaxa laynoo soo duubtay? Waa xaqiiqa. Labadaa guri baa laynaga dili jiray. Dhallinyaradan lala dardaarmay waxaan xusuusinayaa asaagiin kuwa maqan oo dhintay iyo kuwa dhaawacmay maxay u dhinteen? Maxaa la doonayey? Waxaynu doonaynay xornimo iyo inaynu
Waayahay, waad aragtaanaan u malaynaa. Haddii aan usoo laabto Daahir Calasow, kaba ayuu u diray kooxdii SNMta ahayd ee argagixisada ahayd. Kabaha ciidanka 100 joog ayuu u dhiibay.
Oo yacni ugu yaboohay, maadaama ay ka soo carareen kabihii iyo waxay wateen oo dhan ay uga soo tageen meesha yidhahdo Gooja Cadda uga soo carareen. Maanta marka waxay maraysaa heer marka Daahir Calasow oo kaba u dhiibo kabihii buudka ciidankooda yaa ay ku libisan lahaayeen. Heer waxay maraysaa maanta Daahir Calasow oo u dhiibo kabihii. Bal waa kuwanahay, bal aan fiirina ayagoo ka hadlayo.
Masha Allah, tabaarakallah. Waan kaa haynaa boqorka Idir Samaare Daahir Cabdalle Cali Sow. Alaabtii ciidanka aad u soo dhiibtay way soo gaadhay walaalo, mahadsanid baan ku leeyahay. Guul iyo gobonimo, Daahir Cali Sow, legend of the legend. Waad daantaa kuwo badanoo Isaaqoo caanoo TikToka ka badhaacinaye oo kula midee dhigor.
Iidorow, masaana idiin dambaysay? Ma sidaana idiin dambaysay? Maanta ciidankii aad ku dhaaranayseen oo leedeen ilaa iyo Garoowe tegayaan, yah, ma waxay maraysaa heer maanta Daahir Calasow 100 joog oo kaba ah inuu idinkugu yabooho? Dhaqaala ma leh, waa la shiiday, adduunka dhamaan ka soo xirmay. Markii Dhulbaanta ku kacay, adduunka dhammaana waa irdihii ka soo xirteen. Maanta waxay hayaan isla hayaan kooxdaasi ma jirto. Xaaladoodu waxay maraysaa meeshii ugu xumeed iyo meel gunaanud ah ayay maray kooxda SNM xaaladoodii. Marba haddii Daahir Calasow waxyaalo oo TikTok meelaha ka soo aruurshay haddii uu lacag yacni ou kaba uu gadayo u dhiibayo kooxdii SNM, horta waxay taagan yihiin sagxadda iyo finaalka iyo meeshii ugu dambeysay ayay taagan yihiin kooxdii SNM. Marka halkaas ayuu horta xaalkoodu marayaa kooxdii SNM. Lagu kala bax walay Dhulbahantow. Magaca maanta lidinkugu yeeraya hadda kabacdi waxay tahay Iidoor Bikrid Jabiyey, Iidoor Bikrid Jabiye. Magacaas ayaad leedihiin oo qaadanaysaan, maadaama aad bakrid jabiseen nimankii yacni iswaalwaalayay oo aad tidhaahdeen tartiib meel fadhiista, waa baashaan waa laydinkaga horreeyey. Agaanay dhammaantiinba waa idin salaamayaa, waxaan idinku salaamayaa waqtiga iyo jawiga haddii wacnaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkana fogey oo sheergalay oo leegta la dhaco, meel fog gaarsii. Salaamullaahi calaykum.